Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Kenya oo shuruud ku xortay xal laga gaaro khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo soo dhoweeyey go-aanka dowladda federaalk ay ka qaadatay khilaafka Kenya.
Siday hadda wax u socdaan, xukuumaddeena ay wax u sheegtay, 100% baan waxaan isku garab taaganahay. Aniga aaminsanahay qof kasta oo muwaatin ah uusan ogolayn sida ay wax u dhigtay Kenya. Aragtida guud oo ay xukuumaddu qaadatay waa ku waafaqsannahay. Keliya un waxaan qabaa, xukuumaddu waxaa laga rabaa inay dadkeeda update garayso. Ma ahan siyaasiyiinta keliya in la update garaynaya, shacabka in la update gareeyo waayo.
Ciidamada dowladda oo saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo sheegay xalka bulshada Soomaaliyeed ay kaga gudbi karto colaadaha.
Bulshada Soomaalida oo intaanay isdilin isqancisa, taas ayaa waxay noo badbaadinaysaa waqti, waxay noo badbaadinaysaa dhaqaale, waxay noo badbaadinaysaa naf. In intii aan goob dagaal la iskugu imaan, goob wada hadal la iskugu yimaado oo la isqanciyo oo wax la isu sheego. Natiijadaasina waa midda kaliya ee Soomaaliya ay rabi karto, ay u socoto.
Xiisad ka dhalatay khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa amniga oo ka taagan magaaladaasi. Qaramada Midoobay oo maanta Muqdisho ku qabanaysa shir ay ku raadinayso malaayiin doolar oo wax looga qabanayo dib u heshiisiinta iyo amniga Soomaaliya.
Ganacsigu waa fadhiyaa, sidii kaashkii magaalada uga dhacayba waa iska culus yahay.
Ganacsiga inyar inyar ayaa maxaan ku sheegaa oo dib ugu sii dhacayay. Annagoo intaa suuqa soo aadno oon saaka aan idhaahdo suuqaan aadaynaa, lacagba aanan mataqaanaa isana soo gelin, sababtoo ah shilinkii hawada ka maqan.
Waa ganacsatada magaalada Beledweyne oo sheegay inuu hoos u dhac ku yimid ganacsigooda kadib markii uu suuqa ka baxay shilin Soomaaliga. Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo oo bilaabay howlgal ka dhana dhalinyarada ku shaqaysta bajaajta. Warka dibaddan waxaad ku maqli doontaan Hindiya oo ciidankii ammaanka kala laabatay dadka goonigosadka ah ee Kashmiir. Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia. Waa 18-ka bisha labaad 2019, dhinaca kalena 13-ka bisha lixaad 1440 hijiriyadu. Diyaar garooba dhegeystayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Kenya ayaa shuruur hordhigtay dowladda Soomaaliya si loo xal looga gaaro khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal soo kala dhex galay. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay dowladda federaalka ka qaadatay hadalkii hore ee ay Kenya kusoo irisay diblomasigii ama danjirihii Soomaaliya ee Kenya. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa ku xirtay Soomaaliya saddex shuruud oo jawaab u ah warkii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay in shuruudahaas oo Soomaaliya buuxiso ay u aragto kuwa xal u noqon kara khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Xukuumadda Nairobi ayaa u muuqata in walwal badan ay ka qabto shirkii 7dii bishan ka dhacay magaalada London ee lagu suuq geeyey shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya. Qodobka koowaad ee ay Kenya dalbanayso ayaa ah in Soomaaliya ay ka noqoto qeybaha ka midka ah soodinta dalkeeda ee ay Soomaaliya ku suuq geysay shirkii London, sida ay hadalka u dhigtay. Shuruudda labaad ee Kenya soo bandhigtay waxa weeyaan in ay ka dalbatay Soomaaliya in ay ogeysiiso dhammaan shirkadihii ka qaybgalay shirkaasi, islamarkaana baayacay xirmooyinka dhulka shidaalka ay Kenya sheeganayso oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku soo bandhigtay shirkii London ka dhacay. Shuruudda saddexaad ayaa ah in Kenya ay doonayso in wadaxaajood ay labada dal ka wada galaan arrinta muranka badda ah oo xal walaaltinimo ay ka gaaraan, iyadoo la marayo ama laga gudbayo maxkamadda caalamiga oo hadda ay hortaala dacwadda labada dal. Warbaahinta Kenya ayaa shuruudahan ka soo xigtay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Majiri Kamu, waxaana uu intaa raaciyey in ay doonayaan in Soomaaliya ay buuxiso saddexdaas shuruud, haddii kalena aan waxba ka soo naasacadaan doonin xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya go'aanka ka gaartay ama go'aanka halka dhinacay ka gaartay, maadaama safiirka Kenya ee Soomaaliya loo yeeray, Nairobina tegay, halkii danjirihii Soomaaliya ee waddanka Kenyana lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xalay ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in khariidaha ay sheegtay dowladda Kenya ay muujinayso badda Soomaaliya ayna waafaqsan tahay mowqifka weligeed ee dowladda Soomaaliya iyo dacwadda ku saabsan xadka badda ee horyaalla maxkamadda caalamiga Heeg. Waxaa kale ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in mowqifkan uu ka tarjumayo mas-uuliyadda saaran dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo siyaasadda iyo guud ahaan arrimaha dhulka.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo la hadlay Mustaqbal ayaa soo dhoweeyey toddobadii qodob ee ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Wararka adeer oo ugu wariska badan ama ugu dhibka badan wuxuu noqon karaa in annagu waxaanan ogeyn oo kaleento underground ah ay jiraan oo labada xukuumadood ay ku wada hadlayaan. Waana ka xumay waxaas inaan carabka ku dhufto, laakiin siday hadda wax u socdaan xukuumaddeena ay wax u sheegtay 100% baan waxaan isku garab taaganahay aniga aaminsanahay qof kasta oo muwaatin ah uusan ogolayn sida ay wax u dhigtay Kenya. Dacwadda socota, laakiin xukuumadeenna siday haddana u hadashay, markii horena ay u tiri xaraash ma jiro ama dhulkii dispute-ka ahaa iyo maabka iyo midna kuma jiroba ay Soomaali leedahay. Aniga waxaan qabaa wax dhib oo kaleento ma jiraan unless aanay jirin wixii laga baqahayay oo labada xukuumadood iyo dalaaliin iyo waxaan anaga ogeyn ay hoos ka heshiinayaan oo rabaan hadhowt inay dhahaan dib baa yimiday, dacwadii waa ka noqonay, waa heshiinay, intay ka dhacday. Yani waxa annaga aanan shacab walaa xukuuma walaa I mean siyaasiyiin aanan shuqul ku lahayn, aanan ogolaan doonin, aanan la wadin. Otherwise siday hadda wax u dhigeen oo madharka guud, aragtida guud oo ay xukuumaddu qaadatay waa ku waafaqsannahay. Keliya un waxaan qabaa xukuumaddu waxaa laga rabaa inay dadkeeda update garayso. Ma ahan siyaasiyiinta keliya in la update garaynaya, shacabka in la update gareeyo waayo.
Waa uu sii hadlay xildhibaan Jinde, waxa uu soo hadal qaaday walaac ay qabaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka dalka Kenya oo ah in arrintu hadday u baahan tahay in la dabaqabto, haddii kale beesha caalamka ay gaari doonto meel ay wax ka qaban weyso, sida uu sheegayo.
Aniga waan la qabaa, weliba Soomaaliya waxaan kula tali lahaa in xukuumaddeenu ay si dabacsan oo siyaasadii ku jirto oo mataqaanaaye heshiiska iyo arrintu la dejiyo. Dadkaas waa isu baahannahay, darisaannahay, wax badan asay kan dhex daadsan. In arrin iska sahlan oo la xalli karo oo miiska saacado lagu inta la fadhiista lagu xalli karo in cirka lagu dhajiyo aniga ma qabo. In lakala qaato safaaradaha laftirkeeda dowladda Kenya khaladkeeda ka mid ahayday. Marka mucaaradkaas ugu hadlayaan la qaba aniga inay sax tahay in waxaan hadda la farageliyo, laakiin aanan negotiation annaga aanan ka gelin. Dhulka waa la isku haystaa, kan waa la leeyahay dhulkaas dhul Soomaaliyeed waaye. Soomaaliya marnaba iyo xukuumadda hadda joogta iyo tu kalentaba marnaba inaanay gorgor ka gelin.
Xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ayuu kaasi ahaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo oo dadkuna ay lugeynayaan. Dadka ka imanaya waddada ku timaada dhinaca Afgooye ayaa ka soo lugeynaya isgoyska Banaadir, halka dhinaca Madiine kuwa ka yimaadana ay ka soo lugeynayaan isgoyska Soobe. Waxaa sidoo kale xiran waddooyinka ku dhaca waddada Maka Almukarama iyadoo guud ahaan xiran, waxaana dadku ay yihiin kuwa lugeynaya. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma sheegin sababta ay u xirtay waddooyinka magaalada Muqdisho ee maanta, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababta waddooyinkaas loo xiray. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta dhagax dhigayo mashruuc la xiriira dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ah mashaariicdii dowladda Qatar, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Qaramada Midoobey ay maanta Muqdisho ku qabanayso shir lagu raadinayo malaayiin dollar oo lagu doonayo in wax looga qabto amniga Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka qaybgelaya hay-adaha ugu muhiimsan ee Qaramada Midoobey. Sanduuqan ayaa ka shaqayn doona ammaanka, dib u heshiisiinta barakacayaasha iyo weliba doorka haweenka ee ka hortagga argagixisada.